Kulanka labadooda dhexmara runtii waxba kama soo baxay, sababta Axmed Madow waaba shakiyaba, deefa boodi ma jirto, baasha deefa boodi waayno.
Heshiiskaasna maka marnaa karna mucaaradka. Ayagana waxay xujo aga dhigayaan inay mucaaradka la soo heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Xasan waxaa u furan inuu ugu horreyn kow mucaaradka la heshiiyo, kadibna uu fududaanaysaa Puntland iyo Jubbaland inuu la heshiiyo.
Waxaa dooda ka taagan waxay tahay wiilal Soomaaliyeed meelay ku dhammaadeen oo waxa waaye Raas Kaambooni la geey. Wallaahi waa arrintaas u malaymaa nin arrin Soomaali ku qanacday inay ka soo baxdo.
Axmedooyin waxaa dhihi lahaa ninkaa madaxweynaha waaye ee soo dhaweey, adaa lagaa rabaa inaa fadhiga ka kacdid.
Wallaahi billahi taala, kulankaas horta waxaa u maleeyahaa inuu adii uu noqon doono laba midkood uu noqohaa, ama kulan ay ku soo heshiiyaan ama kulan ay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay isku soo dagaalaan.
Iyadoo dhowaan lagu waday in Madaxweyne Xasan Sheikh uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland si uu kulan gaara ula qaato madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa waxaa soo baxayo warar kala duwan oo ku aadan wadahadalada uu Madaxweyne Xasan Sheikh doonaya inuu la qaato Axmed Madoobe. Waxaana arrintaas wax ka weydiinay shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay.
Kule natiijo fiican inay ka imaanaysa ilama ahan, waayo Jubbaland waa tii hore hadda kahor kulamo badan ay ku fashilmeen. Midda xigtana Xasan Sheekh madaxweynihii asag keenay Jubbaland inay Farmaajo sidan oo kale oo wadahadal inay la galaan oo ka hor istaagay, haddana uu suurduulaysa isdhahaa, waayo asagaa cunaqabateen ku noqday marxaladda dalka Jubbaland iyo kii midka kale Deni. Marka labadaas maamul goboleed inuu wadahadal la yeeshto waxay qasab ku tahay ugu horreyn mucaaradka inuu wadahadal la yeeshta. Mucaaradka ma ka heshiiyaan kadib wadahadal la geli karaa, maahane hadduu asadho xagga ka soo bilaaba taas inay macquul noqonayso ilmahan. Wax ku dhali waa la dareemi karaa waqtiga doorashada soo dhow, waqtiga muddadiisa agaartay. Marka dadka waxay isleeyihiin waqti xaar maadaama waqtigu uu dhow yahay inuu xiriir la yeeshto Jubbaland iyo Puntland soo garab uga helo. Hadduu garab ka helo mucaaradkana kule wax ma qaadaya markaas, ilaa labada awood ugu daran ee dowladda hortaagan maanta waa Puntland iyo Jubbaland. La'aantooda doorasho ma qorsoomayso. Hadduu isku dayo mid xoog xataa mucaaradka wuu ku dayi karaa, laakiin ugu horreyn waa inuu maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo la heshiiyaa. Heshiiskaasna maka marnaa karna mucaaradka. Ayagana waxay xujo aga dhigayaan inay mucaaradka la soo heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Xasan waxaa u furan inuu ugu horreyn kow mucaaradka la heshiiyo, kadibna uu fududaanaysaa Puntland iyo Jubbaland inuu la heshiiyo.
Waxaan dhihi lahaa aniga marka waa soo dhaweynaa, waxaa waaye marka ku sii socdaa leeyahay. Xilligan wallahi waxaa ku soo aadiyey waxa waaye ninkan xilliga hore waxaa la isku haysta siyaasad ahayd, siyaasaddan waa wejiyo badan tahay. Marka waxaa leeyahay aniga inuu mowqifkiisa bedelo waa arrin lagu farxa. Wallahi waxaa laga filan karaa adiga in ay arrin oo Soomaaliya o dhan ku faraxdo. Aniga meeshaas waxaa dooda ka taagan waxay tahay wiilal Soomaaliyeed meelay ku dhammaadeen oo waxa waaye Raas Kaambooni la geey. Wallaahi waa arrintaas u malaymaa nin arrin Soomaali ku qanacday inay ka soo baxdo.
Fikrad khayr leh waa khayr waa Xasan Sheekh hadduu xagga tago, waxaa aaminsanahay Soomaaliya waa israacda, aaminsanahay fikradaanteeda, waayo Soomaaliya sembar waxay ku fiican tahay inay gacanta iska qabsadaan. Marka say gacanta isku qabsan karaan, waxay isku qabsan karaan inay ayaga horta kow iswalaalsadaan, walaalnimada ay soo dhaweeyaan. Axmedooyin waxaa dhihi lahaa ninkaa madaxweynaha waaye ee soo dhaweey, adaa lagaa rabaa inaa fadhiga ka kacdid. Waa marka keliya aa maanta guusha aa qaadi leed waaye. Goormee ka qaadanaya guusha? Waa markii fadhiga aa ka kacdid oo Xasan Sheekh kursiga gacanta ka saartid, markaasaa guuleysay aaminsanahay. Taas waxaa dhihi karaa Soomaaliya waxaa waaye markaas xaajada maysan toosleen, inkastoo oo labadood ay siyaasi iskula haysteen, siyaasaddeena hadda ay saxmi rabto. Wallahi waxaan aaminsanahay hadda siyaasi inay toostay. Wallahi kulankooda hadday maanta anaga aan aaminsanahay fikradaanteena khayr inay keeni karaan oo shar aysan imaan karin, waayo waa marka keliya oo aan aaminsanahay Axmedoobe guusha uu ka qaadi kara Xasan Sheekh waa markuu Xasan Sheekh imaanayo, uu ansi fadhiga ka kaco, uu soo dhaweeyo kursigii as uu fadhiisan lahaa inuu Xasan Sheekh siiyo. Markaas waxaa dhihi karaa Axmedoobe waa guuleys, saas aan aaminsanahay. Wallaahi khayr badan, waayo heshiis khayr leh dhalaa maan shar ma imaan karo. Waxaa waaye qof walba oo khayr ku heshiiy yaa shar ma imaado, laakiin dadkii shar ku heshiiy waxaa waaye khayr ma imaanayso. Marka waxaa aaminsanahay dadkii laqdawo ku heshiiyo lilaahida dhuminayso. Wallaahi kulankooda iyo heshiiskooda anaga fikrad ahaanteeda waa inoo fiican tahay, Soomaaliya waa israacee, saasaan aaminsanahay.
Shacabka Soomaaliyeed, wallaahi billahi taala, kulankaas horta waxaa u maleeyahaa inuu adii uu noqon doono laba midkood uu noqohaa, ama kulan ay ku soo heshiiyaan ama kulan ay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay isku soo dagaalaan.
Waxaa ku kalifta is leeyahay waxaa waaye beesha caalamka ku kaliftay, taasna shaki kuma jirto. Waxa uu leeyahay waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud mar walbo wuxuu yacni siyaasad ahaan ku xiran yahay beesha caalamka. Hadduuse yacni Axmed Madow uusan u tagaynin, Dee mishaarkaa laga jarana. Dee haddaa lagu qasbino siyaasadda baasha hadday imaadino, markii horeeta maysan joogin. Kulanka labadooda dhexmara runtii waxba kama soo baxay, sababta Axmed Madow waaba shakiyaba, deefaa boodi ma jirto, baasha deefaa boodi waayno.
Si kastaba haatee, aragtida shacabka magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadeyso xilli maalmaha soo socda la filanayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu kulamo gaara la qaato madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.